Familkeeda?
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheeda aawo geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yar.
Halkaas ayadaa waa inii fasaxayaa, laakiin ujeeddada aan u weydiinayo waxaasoo dhan waxay tahay, waxaan raadinayaa qof xitaa ka difaaci kara waxan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo qofkii aan rabaa inaan goobo, hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhasha uu jiro, meel aan kasoo galaan raadinaya ninkan gabadhan waraabayaashu hareeraystay, ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weyday, xagga iga soo xira, nin waa waay, walaal waa waay, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana, marka dhiiqaysuu geli doonaa.
Ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdhaafid nin ragaa Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayn, kan maxaa ka haysataa? Gabadha markuu ku dhiiqaysta iga dhaafaan ku idhi. Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo, calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii Galgala ma aanan rabin. Halkaa iyadaa iga gudbiyaan ku idhi, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku idhi, waa ka yaacay ku idhi, waa ka yaacay ku idhi, waa ka yaacay. Ha, waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan ku idhi arrintan. Ha, waa gabar iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen, macnaha meel cidlaa waa la ogaaday, nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay, macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxaa loogu ciyaarayo loo silcinayaaho waa sidaa darteed, waa inaa intaa fahantiin. Kan dhuuqays ma ka qaad balcaw malcaga ka wax yar gadaal inoo
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Shaashada garaac. Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdhaafid nin ragaa Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayn, kan maxaa ka haysataa? Kan Dhuuqays ma ka qaad balcaw malcaga ka qaadata kan waxaa.
Waa qasay.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraan aheeda waayahay, waxaan madaxaaga.
Iyo nin ninkan meesha libaaxyo wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
My I believe inaan uga baahnayn. Maya. Okay, arrintan qof kastaa oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay, shaashadda garaaca. Adaa qadku kaa xun yahay walaal, saa u malaynaya. Qof baa soo qoraya qadkaa xun. Shaashadda garaaca oo sii wadayaa codka ilaa sagxaddaan isla tegaynaa, ilaa meesha ugu dambeydaan isla soo taabanaynaa, mar labaadaan kusoo celinaynaa. Qofna wareeriyo ka baqin, qof kastaa wuu dareemi karaa waxan ninkani waxa uu wado, waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, matagga siduu u calool hadlayo, gabadha inuu been abuuranayo, inuu sharafteeda caasayo. Everybody wuu dareemi karaa. Gabadha u gafay naas, gabadha u gafay waxaa weeye waa ka bootiya, laakiin halkaa ku xiraan ku yidhi gabadha mar dambe uma sii gafi kartid. Qofkan marka waa qof noocaasa. Waxaa kuu soo haray kalabkan kalabku dhalay ee dhashada weyn ee gabadha intaa iska daba wareejinayay ee intaa silcinayay. Hal mar intaan coodka u laaban, waxaan rabaa qaabka ay ula dhaqmayeen gabadha uu ninkaas akoonka uu hayo, sida ay ula dhaqmayeen kaliya raba inaan dul istaagno. Fiiri, maanta life ay soo galeen.
Emailkaaga bes haddaa ka bixisid, waxeeda dhan way qaadatay.
Waa qosla.
Halkaas haafaa siisay, haafka yar Daahir Cabdulle Calasow haddaa ka tirtirtid, Daaroodkiiba u laabanaa, ma fahante? Haddaa wiiba ku dhegan magacaas yar baa dhibaatay inadeero.
4 saac caaw ma siinaa mase habeen dambaa uga dhignaa?
Emailkaaga bis haddaa ka bixisid, waxeedana way qaadatay.
Afka de suu qosla, fiir afka de.
Halkaas haafaa siisay, haafka yar Daahir Cabdulle Calasow haddaa ka tirtirtid,
Afka de, afka de, afka de suu yahay.
Daaroodkiiba u laabanaa, ma fahante? Haddaa wiiba
The fuck? Waxa dhan uu sidaa ugu dhaqmayaa waa ninkan inuu qadka ku jiro oo ama akoonka u hayo wey ujeedka dhan uu gabadha sidaa ugu galayo. Gabadhana way aamintay ninkaas, nin walaal u aamintay, wada ceeshayeen, wax wada cunayeen, isla joogeen uu ahaa. Okay, xalay side Xalay say ula dhaqmayeen, fiiri xalay ninka daaqada saarnay.
Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga. Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga, arkaa hadda waxaan arkaa ciwaankaaga kaafisada oo soo gashay.
Kaafisda u
Kaafisada.
Kaafisda uda ku jirta akoonka.
Kaafisada maxaa keenay meesha?
Waay kaafiya. See ku ogaatee?
Maqal, laabta kacaysa cunta.
Waa arkaa.
See ku ogaatay inay soo gashay?
Adiga hadda runta ka sheeg.
Way bahdilayaan, wuu bahdilayaa, fiiri.
War kaafiyada uley ma dhahan, maba aqaanbe. See ku ogaatay midda ka ani hadda?
Kaafisa Daawud iyo gabadh halkan joogto.
Ma sheeko kala, Daahir, ma sheeko kalaa noo furtay?
Waalayaa
Maya, kaafisada Daawud Maleeshiya degan tahay dee.
Dhan akoonka dhan haddana iga tuurtaa oo maca maxaa wax sameeyaa markaa?
Wallahi inaan kaa tuur.
Marka asagu waa dhaaranayaa, wallaahi inaan kaa tuuro, ma walow ka tuuro, ma walow waxayi ninkan korka muruxsan ee Malaysia jooga ee kalabka weeye ninka wax tuuraya, wax ku dhex jiray. Adigu awl baxaa ahayd, igu sawiraad ahayd, adigu canugtaan yartaa intaa isku sawir karto waa isku sawirtay. Damiir miyaadan lahayn? Miyaadan garasho lahayn? Miyaadan qof aabbaho mas-uul aadan ahayn? Maxay ta waxaanoo sharaf dila? Ilmaha yar maxaad ugu ciyaaraysaa oo dhali kartid? Maxay kaa galabsatay? Maxaa kaala dhexeeya? Waa majeerteen miya? Ma intaasa? Wax kale miyaa jira walaalle? Ma wax kalaa jira? Ilmahan yar waxay kaa galabsadeen noo sheeg. War annagu Habar Gidirey aaw sacadkii u sheeganaya ninkani. Gabdhaha miyaad ka aargoosatiin? Ma dumarkaad ka aargoosatiinoo dishiinoo aar u dishiin? Maxaa qaldan? Waxaan waa ceebde, realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlayaa. Wallah waxaan waa ceeb, waa wixii rag isku leeyi jireen niyo. Waxaan anshax iyo protocol midna maahan. Ilmo yaroo saqiira in lagu jaajeeso oo lagu bahdilo ummadda horteeda, lagu horbahdilo oo public ta la keensado, lagu ciyaaro, privatekana sidaan lagu hadlo, adeer aqligal maahan. Wax saxaan isku sheegno, wax saxa oo shaqaynaya hala isku sheego. Gabadhanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay u kacaan, inay u istaagaan, qabiil aysan ku hadlayn, qolo aysan ku hadlayn. Reerkanaa kuu soo haray kuwo badan oo sawir ku dulgalayo oo sawirra ka haysto oo aan qaarkood fideeyadooda la ii soo diray oo aan iska dhileydaa jira. Asagu waxba kama tago. Ma nin ragaa cawradiis telefoon ku haysan karaa? Ilaah facane. War naga duwaan ku iriniyo hanoo soo dirin carada kugu dhacday. Hebel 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 hebelkii oo falanqaynaya fideogiisaan hayaa, iga daayaan kur walaal, ha ii soo dirin. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, nin xalay xiiqayay oo meeg isla qalloocinayay isagoo galgalanayay ii soo direen oo iska maaragta xaaladaysan oo dee dabad dhex galay, odagu cirka galay, ay mid yar ka waashay. Waxaasoo miiranaa marka isku kaa qallo uu wataa, uu sawir ku dulgalaya, gabadhi lagu kor bahdilaya. War adaa nin raga in lagu wadwado, lagu silciyo, adaa u qalma, adaa u adkaysan kara. Gabadhaan yartaa haliska daayadhe, naclad hayn ku dhacdee. Kuwii nambahda dilan ee Ilaahay qirada ka qaaday, ee Ilaahay sharafta ka qaaday, ee kala hadlaya, ee sida garuceel Ilaahay u sameeyey, Ilaahu garuceela kale naga dhigi. Xalay meeshii gabadha lagu bahdilayay wuu saarnaa. Markaasuu markuu qolka ka degay oo fiideo ugu soo tuuro gabadhii, adeertee walaal, 18 qof ma noqon kartaa daqiiqad gudaheed? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonimadii Cabdullaahi Ciise Daahir Candhaa aasay, taariikhdii Cabdullaahi Ciise iyo General Caydiid Daahir Candhaa godgeliye oo ku kaadinaya, kaadila kor taagan. Wallaahi oo bilaahi, iyo magacii weynaaya Habargidiri kii Hawiyaba, adinku ma ogidiin. Kuwa badanaa Hawiye Hawiye la leeyahay, magaciina la aasaya wax iyo magacii weynaaya Habargidiri kii Hawiyaba, adinku ma ogidiin. Kuwa badanaa Hawiye Hawiye la leeyahay, magaciina la aasaya wax. Runtaan kala hadlayaa, aad buu taariikhdiina u aasaya, waana ina bahdilaya.
Aniguna waxaan inii diidana bahdilkaas iyo ceebtaas iyo foolxumadaas iyo magacaas inuusan noo bixinaan diidana. Reality aan kala hadlaya iyo nadka. Marka maalin kaste anaa marka inii qaylanayo, inii xiiqaye, magaciina nuucaan ha kusii socdo. Gabadhaanuna YouTube unbaa ka maqan, YouTubena macno male, waxay isku bahdishana ma dhammo. $100,000 oo la siiyaa ku filan. Hal habeenaa game laygu ciyaaray $180,000. Maxay tahay 100,000 la taa reer dhan oo Ilaahay laameere ka dhigay? 100,000 iyadoo ta la siiya la yidhahdo halkaas ka baxaa ku filan, business furo lugayniyo. In Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaabaa samirkeedii iyo bahdilkeedii, in Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaaba oo ay ku faa'iido oo ummadda Soomaaliyeed ay u kacdo. Intaasaan ka codsanaya. Majeerteenna waxaa leeyahay, cidinkama faan badno, cidinkuma foojaq foojaq badno, cidinkama xoolo badno. Gabadhaa yartaa caawiya, badnan gun ahayn la bahdilayo ummadda saan lagu hor silciyay. Gacanta inta ka qabatiin oo xirxiratiin oo hadda ehelkeedu aabaheeda ugu horreeya diyaarad raaco Malaysia ka soo wada, teleefon ka qaada, $100,000na siiya. Cunug yaroo fariida waayo, waxay dhib u maraydaa waa ujeediin, waa xoolo, waxay dhibka u maraysa. Wax siiya gabadha oo nooleeya. War midna, war libaax iyo odagu midna ma rabo, war libaax iyo midna ma rabo. Odagu waa shafqabow, odagu waa shafqabow. Marka waxaa inii sheegayaa, aniga waxaa inii sheegayaa gabadhaa yartaa in la caawiyo oo loo kaco oo Soomaalnimo loogu kaco. Anigu xaqiiqada inaan ka daba tagaan rabay. Reer Maleeshiya waa faataalayaala laygu yidhi, waa dad waxaa laygu yidhi isbaalkii baraankii miirana arrintooda inaan ka daba tagaan. Wax aanu recordina iyo wax aanu dagaala u maray, jaranjarada aan usoo maray iyo waxa qarash iiga baxana, wallaahi billahi tala inaan cidna ka rabin. Magaca Ilaahay hantii aan ku bixiyey inaan codkaas soo helo oon helo ninkaas u daato oo aan xogtaas soo helo, ragaan u diray, waana ku guulaysanay. Xaqiiqada jirtana waa soo taabanay. Wax beena iyo waa ugu talagalnay iyo waxaas waa fitrigadha. Intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha, intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha. Waxaasoo kaleet waa hudhudho. Nina naagtiisa kama sheekeeyo, nina gabar Soomaaliyeed sidaas uma aflagaadeeyo. Ada realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlaya, waa la isla taabanaya. Okay, codka inta ugu darana inii daarayaa. Marka inta ugu daran, inta dambe oo dhan waa iska dardaaran, waa la dardaarmayey. Waxaan lahaa warniyow addunya aakhira kala badan, waxani waa gabar aad silcinaysiin. Sidii nin weynaan ula hadlayay, laakiin nin weyn inuusan ahayn oo ay dhalay oo sambuusa oo inagumeeda oo ciilan oo qurun ah inuu yahay ii soo baxday. Awal waxaan islaa waa qof xitaa haddaad sidii ragga ula hadashide arrintan dhexdhexaadi. Markaan raadinayo gabadha qabiilkeeda, markaan raadinayo ninka ilmaha u dhashay, markaan raadinayo, waxaan raadinayaa dad la macaamila oo arrintan si hoose u gala oo dadkan xiriirkooda wanaajiyaan raadinayay. Hal qofna markaan waayey oo gabadhan gabar meel cidlaa laga helay inay tahay ii soo baxday, gabar meel cidlaa gunu ku heshay oo isku celcelinaysaa ii soo baxday inay tahay, reerkii ay ka dhalatana ay qolaba dhinac u yaacayd, ama baraanki suubine, ama aniga videoba layga haya, maya aniga qolkaa la ii shidaa, maya ya aniga buuqa haygu leexi allahay ka aniga hadda ka hor laygu fiirsada isagoo idilay ay taagan yihiin. Gabadhooda meeshay caawi lahaayeen, gacanta ka xiran lahaayeen, kaxaysa lahaayeen, ayagaa isku mashquulsanba. Soomaalidii kaletana daawaday noqotay. Qaaraaba qabiil ahaan u moodaba sharaf u maleeya, waxaan sharafay u maleeyaan. Kaanta badanaa kaanta badanaa saddex ayaa videogeeda noo saaran. Markaas Cabdullahi Ciise waxa la soo agdhigay daarcabdo gabadha kala laada oo ka oysiinaya. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaasoo kale waa gudnimo, war waxaasoo kale sharaf maaha, war waa ceeb, war waa bahdil, war waa inkaar, war waa wuxuushnimo. Magacii Habargidira waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo nuuc min alagli, foolxumo, nuuca kastumooyinka iyo googaradaha haluusha, nuuca qalalaha ee suuxa sida Gurceel il inta isku qabto waxaa nin nin ya fiiri. Ani gorod waa ku salaamaya walaashay. Fiiri nuuca qalala ee suuxa aa laga rabaa marka meesha. Aniguna waxaasaan diidanahay. War waxaasu ceeb waaye. Anigu arrintan maanta wixii ka dambeeyana qofkii raadinaya bulaa iyo sawir iyo weji kale, gabadhaasna waxay la mid noqon doontaa qof jin dabagalay. Qof hadduu jinni hogaamiyo, jin hadduu ku hogaamiyo, jinku marba meel kugu ridaa. Shaydaan, shaydaanku soo kuma geliya sinada wax walba. Fiiri kuwa marka beer la xusanaya oo u haysta gabar kaste gabadhay ugu qaymo badan tahay Habargidira, hadday caan tahay, media joogto, hadday tiktokara tahay, hadday fanaanad tahay, hadday tahay siyaasiyad, gabar Habargidir caayo ii keena, carab waa kaas yaa ii keena. Gabar magac leh oo Habargidir oo ka badbaaday ii keena. Nuuca nolosha ka dhacay anigu ka hadli mayo de ee aabadaahir kuwa yidhahda aan ka hadlayo, kuwa caadiga ah ee nool ee bini'aadanka mid ka badbaada ma keentii. Waryaada wax ma inii sheegaa?
Ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati. Dulmigaas raalli kama ihi. Magac Habargidirna lagulama gamba karo. Waa wax keligiis ku ah, waana sheegad. Mana ay sheegi karaan reerku ka dhashay. Reerka uu sheeganaya Sacad ma sheegi karaan, ma dhihi karaan sheegad waaye, way ka baqayaan. Runtaana ay caddaynaya, laakiin wax shuqul iyo shaqaa ninkaas nagu leeyahay male. Dhaqan Habargidirna ma ahan gabar in laga oysiiyaa, dhaqan Sacadna ma ahan, laakiin ma bareeri karaan. Intay yimaadaan ma dhihi karaan, war waxaas anagu nooma qaadmaan, walaalayaalo, magacna ka raadi mayno. Ma awoodaan inay dhahaan walaalaheen, laakiin waan ku qaadanaa, waan ku qaadanaa. Dadku isku wadna maaha, isku bareeritaan maaha. Qof walba shidaad uu iskaga jira. Qof shidaad raba in hooyadiis la caayana ma jiro. Ha, waan ku qaadanaa. Maxaan ka qaban karaa? Waan ku qasbanaa inaan ku qaato. Marka waxaan rabnaa codkii aan rabaa inaan sii wadno. Waxba candhow GB-ga ka bax, GB-ga ka bax, GB-ga walaal ka bax, caadi usoo wada bax. Ha, caadi usoo wada bax. Qalbada la iskala hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed faktiga waa ogaadeen maanta, waxba la isku qarin maya adeer. Meeshaan adeer waa dhammaatay huhaadii. Balaayaan ahay, gaaska diyaaradahan kiciyaa aniga, IT-aan barta, IT-ga ba, IT-ga ba, IT-gu waa nuucma, waa nuucma, nuucma, waa nuucma, nuuca IT-ga nuucani waa maxay? IT-ga nuucani IT 18 jiryada dhex gelaya waa maxay? IT-ga nuucani ee YouTube-yada iyo ilmahan yararkaa saqiirada looga jaqaaqsiinaya muxuu ahaa? Sirdoonka nuucani muxuu ahaa ee aan meel kaleba qaban, ee aan meel kaleba aadin? Mid wuxuu ku leeyahay macnaheedu kama dhigno nin madaxa haddaad maalin su-aal weydiiday ama aad salaanta ka qaaday inaad adiguna madax tahay, kama dhigno. Waxaa u malayn haddaad wada qadeydeen, qof walbaad wada qadeydeen inaad la mid tahay ma aha macnaheedu. Sida 20 sanaan soo shaqaynayn, Sheekh Shariif hadda kor salaamay, hadda anaga mataqaanaa ay dhalay sambuus gaangi aabahood ay dhalaa tahay. Noloshuna Malaysia kuma kugu hay karto. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa ninkaan inay soo tarxiishaba. Malaysia fiisa beenuu ku joogaa, hala soo qaada ninkaan, maxkamad hala saaro. Ciidanka Interpolan dalbayaaba, Interpolba shaqadan ha qabteen. Waa dhowda Malaysia kaa Yurub iyo iska dhiibaan Soomaaliya, kan weli waa Soomaaliya ku joogaa Malaysia. Interpol hala diro hadda, hala soo xiro. Waad haydin caddayntii, waa iga haysatiin, proofka waa iga haydin, waa inii soo dhiga. Aw kuu Interpolka sheegay xalala jooga, soo qabta ninka qaatilka ah ee gabdhaha yararkaa rabaa inuu mashimo, soo dhufta, soo qabta ninkan, ha kaa saarto. Blackmailing iyo hanjabaad sharci caalamiya waa. Dumarka dadka inaan la blackmail garay karin, inaan mataqaanaa xuquuqdooda lagu xadgudbi karin, inaan xoolahooda privateka la haysan karin, sharci caalamiya waa. Ha, adinkana ruufyaanima ina dilida codka inay dhiban u yahay. Wixii oo dhan waa dhegaysanay, saa wax wadiin.
Waa iga diyaar, fartaa kaa saara meesha.
Meeshaanay qiirqiiroohay hooyadaadii codka jilicsaneed was ayay dhalay. Ar muxuu yuhuud yahay?
Wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo, wax hooyo iyo aabbaheeda aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo. Okay, keligeeday meesha ku nooshay. Canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaad naa isdhaafid. Nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays ma ka qaad, balcag ka qaadata kan waxaa.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.